Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa.
Xilli badan ayaa waxaa la isku haystay ilmada fanaanka Khadar Keeyow majiliinba mise waa daacad. Isagana su-aashaas waa la weydiiyey, laakiin jawaabta saxda waa uu bixinaya. 25 sano kadib ayaa Khadar waxa uu helay hooyadii. 25-kaasi sano yuu la noolaa? Aaway aabihii? Magaca uu sita ee ah Khadar Ibraahim ama Maxamed Khadar Ibraahimna xagee buu ka yimi? Ma dhabbaa in Khadar Keeyow aabihiisa uu dhintay, magaca uu sitana uusan ahayn magaca aabihii? Sheeko qiiro badan oo ku aadan in Khadar uu helay hooyadii 25 sano kadib ayaa igu dhalisay in barnaamijkan aan baahiyo, iyadoo qaar ka mid a su-aalooyin la weydiiyana jawaabtiisa aan kusoo dhex qaadanayo barnaamijkan gudihiisa. Samasamihii salaama inta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuu ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay Khadar Keeyow arrimo ku aadan oo ah 25 sano kadib in hooyadii uu hantay oo uu helay. Xagee bay jirtay 25-kaasi sano? Qiso xanuun badan oo ku teedsan ama ku heraarsan arrinkan helista hooyadii iyo halkii markii hore ay jirtay ayaad muuqaalkan intiisii badan ku daawan doontaan, iyo ilmada mar walba ka daadata Khadar Keeyow inay tahay jiliin iyo in kale. Markaan aan gudagalo muuqaalka oo dhammaystiran, intaan u gudbin Qadar sheekooyinkiisa xiisaha badan ee ku aadan ilmada ka imaada mar walba inay jiliin tahay, magaca uu sito, aaway aabihii, 25 sano hooyadii xaggee jirtay, bal waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo marka hore in isaga qudhiisa uu baahiyey in 25 sano kadib uu hooyadii helay. Waa alla mahadii. Intaasi waxaa caddayn noogu filnaan doonto inaan idiin soo bandhigo Khadar Keeyow barta uu ku leeyahay Facebooka oo caddaynteeda wadata tigtana saaran inuu kusoo baahiyey. Bal wax yar aan wada daawano qoraalka uu Qadar kusoo qoray bartiisa Facebooka. Waxaan dhammaan taageerayaasheeda, saaxiibaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa war farxad leh oo ah inaan helay hooyaday iyo walaalahay dhinaca hooyo muddo 25 sano kadib. Macnaha walaalaha uu helay ma ahan kuwa Khadar Keeyow aabihii uu dhalay, ee hooyada ayaa si gaara u dhashay. Khadar Keeyow waa madi, hooyadii aabihii xilligaa isaga unbay iska dhaleen, laakiin hooyada oo 25 sano maqnayd ayaa guur kale iyo caruur kale Ilaahay uu siiyey, islamarkaana uu ku irsaaqay. Qoraalkan idiinsii wado. Waxaan Alle subxaanahu watacaala ugu baryayaa inta sidayda oo kale ee ku kortay xanuunka hooyo la-aanta iyo madinnimada in Alle ka bixiyo. Waxaan dhowaan idinla wadaagi doonaa sida aan isu helnay hooyadee macaan iyo walaalahee, iyadoo aan ku howlanahay samaynta filim documentary ah oo ka hadlaya qisadaani dhammaad ilaa iyo bilow. Hees aan ugu talagalay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed guud ahaantoodana waan idiin soo wada ayay la micno tahay. Caafimaad, cimri dheer Allaha siiyo. Fadlan la soco dhowaan insha Allah si ay u gaarto saaxiibada kale, sii sheergaray. Codsigan Khadar Keeyow ayuu idinkaga imaanayaa. Inta aad tagtaan Facebooka barta uu ku leeyahay, sii sheergaray si ay saaxiibada kale u gaarto. Intaan akrinayay qoraalka uu soo dhigay Qadar, waxaad adiguna toos uga daawanaysay halkan oo aan idiin soo dhigay min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaa kaloo jira qaybaha commentiga dadka ugu caansan baraha bulshada inay soo galayeen oo ay u hambalyeynayeen Qadar, islamarkaana ay lahaayeen waa alxamdulilah 25 sano kadib hooyadaa inaad hesho. Daawade, awlaad iyo waalidiintooda aada u fara badan ayaa kala maqan muddo. Waxaa jira dad caan ah Oo baraha bulshada dadweynaha ay si wanaagsan uga yaqaaniin oo hooyooyinkoodii dhowaan helay. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa walaalkay Lii Caate oo xilli hore ama xilli uu Nairobi joogay sheegay in hooyadii ay kala maqan yihiin, laakiin markii dambe uu Ilaahay saamaxay inay kulmaan isaga iyo hooyadii. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka caanka ah haatan oo hooyadood la'aa ama hooyadood aan meelba ku sheegin oo markii dambe helay walaalkay Yaxya Hunter, oo isaguna muddo ugu dambeysay hooyadii tan iyo markii uu yaraa uu dib u hantay. Xilligaas Adna Channel ayaa laga baahiyey ama Adna qudheeda ayaa baahisay, maadaama xilligaa uu isaga ku cusbaa baraha bulshada, islamarkaana uusan caan u ahayn sida haatan uu yahay. Laakiin Ilaahay waxa uu sahlay in hooyadii uu helo. Barnaamijka Cawiiska ayaan jeclahay xilli uu ka qaybgelayay ayuu arrinkaas sheegay. Si deg deg ayuuna xilligaasi Ilaahay markii uu yiri uu u helay hooyadii. Waxaa jira kuwo fara badan oo caan ah oo iyagu aan soo bandhigin in qaar ka mid a hooyo ama aabbo waalidiintooda ay kala maqan yihiin, laakiin tusaale usoo qaado dadka aan kuu soo sheegay oo mar waliba oo aad baadigoob u gasho oo aad taariikhdaada iyo familkaaga ka sheekeyso, hooyo hadday kaa maqan tahayna waad helaysaa, aabba haddii uu kaa maqan yahayna waad helaysaa. Dadka aan caan ahayn waxaa jiro kuwo caan ah oo shacabka Soomaaliyeed ku saacido inay helaan dadka ka lumay jacayladooda, hooyooyinkooda, aabbayaalkooda. Kuwaasina iyagu si gaar bay dadka u saacidaan. Ciddii aan caan ahayn, bara bulsho oo caana la yaqaanana lahayn, iyagu dhankaas ayay marayaan. Shakhsiyaadkaasina waxaan ka xusi karaa walaalkay Cabdicasiis Israel oo aan nahay dad muddo meel ku wada noolaa, ceeshna wada cunay. Waxa uu qabtaa howlo lagu ammaano qabashadeeda, dad badan oo kala maqnaana waa uu isu keenay. Waxa uu mudan yahay arrinkaa in bilad sharaf lagu siiyo. Aan usoo daadega markii qaybihii dambe oo ah sidee ku dhacdaa in hooyo ama aaba, waalid iyo wiil ama waalid iyo caruurtiisa ay iswaayaan? Sidee ku dhacdaa? Marka aan Soomaali nahay waxay ku dhacdaa saddex sabab. Marka aan Soomaali nahay waxay ku dhacdaa saddex sababood ayay ku dhacdaa. Sababta ugu weyn waxay tahay xilliyada burburka oo qofba meel uu u cararay inay iswaayeen, ama wiilka ama gabadha hooyadii ayaa la cararaysa ama aabihii ayaa la cararay, qofkii kale sidaa ayaa xiriirkiisa lagu weynaya. Macnaha burburku waa sheekada koowaad ama sababta koowaad. Sababta labaad ee sababta in wiil iyo waalid ay iswaayaanna waxay tahay in familada, waa familada dhexdooda ay khilaafi yaallo oo cunuga gabar ama wiil hal famil ay qaataan, qofka kalena aan dib loogu sheekeen ama loo sheeginba halka ay ku nooshahay, sidaasina ay isu waayaan. Badanaana arrimaha waxaa u sabab ah familada. Waxaa jira qodob saddexaad oo qodob iska normal ah, 30% ah, laakiin dhaca. Waxa uu yahay in hooyada iyo aabbihii ay kala tagaan, cunugana uu qaato midkood. Sababihii ay ku kala tageenna uu ahaa sabab aad iyo aad u daran oo iyaga u dhexeeyey, midba midka kale nacaybka uu qofka kale u qabo ama sababaha iyo ciilka ama waxa ay isu geysteen ayaa waxa uu u sameeyaa in uu is-ilowsiiyo cunuga maqanba liajli hooyada, ama inay is-ilowsiiso cunuga maqanba liajli aabbaha, oo ay qaadato maahmaahdii qaldaneyd ee Soomaalida ee ahaa "qore iyo qiiqiisa waa la isla tuuraa". Saddexdaas sabab ayaa waxa ay ku kala maqan yihiin kumanaan kun caruur ayaa hooyooyinkooda u la ama kumanaan kun caruura ayaa aabbayaalkooda u weysan. Waan la talinayaa haddii ay jiraan caruur hooyooyinkoodii la ama aabbooyinkoodii la ee aabbayaalka iyo hooy ama hooyooyinka ka warqabaan in ay caruurtoodii dib ugu laabtaan, maadaama ay qofkii kala tageen wax saameynna ay lahayd, wixii dhacayna dhaceen, in ay caruurtooda u dhimiriyaan, sababtoo ah korista hooyo la'aan, korista Ama inaad soo korto hooyo la'aan waxay la mid tahay adoo adduunkoo dhan lagu siiyey, laakiin hal shay lagaa ceshtay. Cunuga inuu koro hooyo la'aan waxay la mid tahay adduunka kale oo dhan inuu haysto, laakiin weli utuntu ay ku taagan tahay. Markii cunuga uu hooyadii la korana waxay la mid tahay adduunka oo idil in la wada siiyeyba. Hadalladaasi aan labada dhinac u kala qaatay, waxaa macquula in fahamka uu yaraado, laakiin hooyo la'aan qofkii soo koray unbaa dhibka garan karo. Sidoo kale walaal la'aan qofkii soo koray baa dhibka garan kara. Laakiin arrimahaasi badana waa naadir oo waxay qofka ku xiran tahay raganimadiisa. Qadar in muddo ayaa waxaa lagu haystay arrimo ku aadan ilmada. War Qadarow, ilmadan majiliin bay kaa tahay mise daacad bay kaa tahay? Waxaad la oynayso ma walaal la'aan baa mise hooyada daraaddeeda? Wa dadka in badan ayay arrimaha ku haysteen. Isagoo jawaab bixinayo way jirtaa, laakiin wax yar oo kooban oo Qadar ku saabsan aan idin soo jeediyo. Qadar Keyow magaciisa dhabta waa Maxamed. Maxamed Qadar way israacaan badanaa. Maxamed Qadar Cabdullaahi Ibraahim ayay noqonaysaa markii dhanka aabbaa magaca uu haatan sito loo fiiriyo. Familka uu la joogo waa familka reer aabihii. Allah u naxariistay Qadarkeeyo, aabihiisa runtaa waa uu geeriyooday, waxa uuna ahaa familka oday Ibraahim curudkooda ayuu ahaa. Waa uu dhintay aabbaha. Maadaama Qadar uu isagoo yar familka reer aabihii uu la soo koray, waxaa afkiisii qabsaday kelimada aabbo oo uu leeyahay awoowihiisa Ibraahim. Sidaabaa markii xitaa caan uu noqday ay noqotay in magaca Maxamed Qadar Ibraahim uu ku qorto baasaboorkiisa. Taana waxaa sababtay caadi wax iska normaal waa aabbaha oo dhintay inaad baasaboorka ku qorato, laakiin dareenka iyo jacaylka baaxadda weyn oo ay ayeeye iyo awoowe ku siiyeen ayaa intaas sababay. Qadar Ibraahim ama Qadar Cabdullaahi isagu dhib badan sooma arkin, oo waxa uu ahaa ayeeye koris, waxa uu ahaa badraan, waxa uu ahaa qof maxbuub ay familka aada u jecel yihiin maadaama ayeeyada ay korinayso ayuu ahaa. Laakiin wax walboo macaan oo aad aragto waxa kasii macaan hooyada inaad la joogto. Laakiin markii hooyo kaa maqan tahay, wax walboo macaan oo lagu siiyo weli utuntu way kugu taagan tahay. Waxaan dhowaan idiin soo gudbinayaa su-aalo la weydiiyey sababta magaciisa uu u qaatay Maxamed Qadar Ibraahim oo uu Maxamed Cabdulaahi uusan ugu qoran ilmada iyo hooyo la-aanta ciilka ay leedahay ayaan idiin soo gudbinayaa markan. Laakiin qof walba oo muuqaalkan daawado, codsigii Qadarkeeyo ee ahaa in loo sheergareeyo filimka dhowaan uu soo wado documentariga ah waxay idinku tahay ammaano. Qof walbuu awoodo ha sheergareeyo insha Allah. Ma jecli inaan kasii hadlo qiso hordhac ah oo u dhexayso Qadar iyo hooyadii, siday isu waayeen, sababta intaa 25 sano ay ku kala maqnaayeen, marar qaarkii Qadarkeeyo uu aaminsanaa hooyadiisba inaan ifka ku nooleen. Ma hor dhacayo xitaa haddii aan xog ogaal ahay oo wax aan ka ogahay, sababtoo ah waxaan qiimeynayaa codsiga Qadar uu kusoo bandhigay Facebookiisa oo ahaa inuu film documentary arrimaha ka hadlaya soo wado, dadkuna ay ka warsugaan islamarkaana ay u sheergareeyaan. Muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aalihii ugu muhiimsanaa ee Qadar la weydiiyey ee jawaabaha uu ka bixiyey. Intaas ayaana muuqaalka ugu dambeyn doonay insha Allah. Salaama.
Aniga run ahaantii waxaan ahaa nin aada u da'yar oo haddana maskaxdiisa la tashtay inta badan. Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdulaahi yaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray, in yacni aabba la'aan aan ahay, aabbihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awoowe iyo ayeeye aan la noolahay, oo yacni muxuu ayeetii markii somehow aad dareemay yacni inay Saaxiibadeeda ama dhallinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaan ahay, qofna ilama aan dhalin aniga walaalkii miyaa, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan ayeey ah, awoowo aada u macaan oo awoowo ah. Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin. Balse tan waxaan hadda u sheegay waxay tahay documentary saxda ah inaan duubeyna hadda, yacni oo dhalinyarada ah u gudbinayo, somehow in yacni maskaxdaada aad tusisid inaad runta ka hadli kartid, yacni waxyaabihii noloshan kusoo marana aad dadka u gudbin kartid, u sheegi kartid. Xaqiiqatan waxaan ku nooleen nolol iska normally ah, lowna ahayn, highna ahayn. Waxaan degnayn guri iska reer iska danyaraa ahayn, guri iska danyaraa degnayn. Balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib, adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen, dhoofeen, waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii, noloshoodii, quruxdoodii intaba ay sii korto. Kadibna anigoo dhalinyaro ah haddana ayeeyo iyo awowo aan haysto, marnaba hooyo yacni aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya, adeeryaal aada u macaan sidaan hore idinku sheegay iyo eedayaal aada u macaan iyo aabbo oo awowo oo hadda Qadar Ibraahim magacii aabbihii aan booska ka bixiyo aabbo, maadaama ay adeeryaal iyo awowayaal aabba dhahayeen, aniga afkayga sidaas uu la qabsaday. Hooyana sidoo kale, hadda hooyada aan haysto adduunka hooyo ka macaan inay jirto uma malayn doono, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, halkaanaan ka salaamaya, ayeeyadeena ii ah, in ayadina ay i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Marka si aan yacni maskaxdeydii ay ugu baxday inaan maanta yacni aan hooyo la'aanna ahayn, aabba la'aanna aanan ahayn. Aabbahay wuxuu ahay curudka guriga. Yacni markuu muddo kadib geeriyooday, yacni dhalinyaraan ahaa aada u da'yar, iskuul dhiganaya, dugsin dhiganaya. Maskaxdeyda si loo maaweeliyo, yacni waxaas looga bixiyo darteed, wax badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin oo aan isdhihi kara haddii aan dib u noqdo dhalinyarada qaar xitaa waxbaan dheerahay nolosha aan haysto ayay igu soo barbaariyeen, aadna u qurux badan. Aabe Ibraahim Cumar oo awowaheyga ah hadda waxaan ka salaamayaa halkan, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, labadoodaba waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka adduunka ugu macaan haddii loo fiiriyo dhankeyga aniga. Nin walbo ayeeyadiis ama awowihiis ama hooyadiis ama aabihiis wuu jecel yahay, balse aniga yacni waxaan ka hadlay maanta aan u duubayo maskaxdeeda, yacni wixii uu ku taagnaay aan ka hadlay maanta. Shalay sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay, maadaama nolol qurux badan aan kusoo koray. Somehowna markii aan yacni arko dhalinyaro hooyo aabbe haysto ama ciidahoo kale markii la dabaaldegay ee la socdaan, guilty waan dareemi jiray, balse waxaan ugu bixi jiray, dib u xasuusan jiray Macaanidii badnaa ee laysoo siiyey.
Jacaylka faraha.
Maxaa kaa maqnaay aad tabi kartaa maanta? Nothing. Waxaan tabi kara ma jirin. Waxaan seriouska ugu hadlayana waxay tahay programkan dhanaca ah program maskaxda wixii ku jiro iyo sida aa ugu baxday. Kadib markii aan yacni soo koray, xoogaa soo barbaaray, reerkiina dakhli fiican oo soo galay, yacni noloshii hore ay ku jireen ay kasii ballaadhay, tay ku jiraan maanta qurux badan tahay, oo anigana yacni aan isku dayay in aan wax yacni aan kusoo kordhin karo bulshada ama magacayga aan u sarraysiin karo oo heerkan aan kusoo gaaro maanta dadaalkeeda. Waxaan hadda dib ugu laabanayna waxay tahay mar walba waa inaad reebtaa yacni xaqiiqadaada dhabta. Wallaahi dadka inta badan waxay i weydiiyaan ooyinta ma jiliin baa mase yacni waa dhab, balse ani waxaan u sheegaya waxay tahay fiidiyoga inta ugu dambeysa ee ilmada iga socota ama ilmada iga imaaneysa si reality ii fiiri, xitaa qof jiliin jilaya xitaa ilaa intaas ma keeni karo.